Anigu ma qabo Soviet Union inuu dagaalkana geliyey. Midda kalean kuu sheegi, ilaa maalintii u horreysay oo ay jabhaduhu galeen, ilaa maalintii lagu xoojiyey ciidamadii dharka laga bedelay oo ururo ah, Sovietku waxay lahaayeen ka joojiya dagaalka, war waa ognahay, war joojiya. War Samson oo safiirkoodii Xamar joogay, Maxamed Siyaad buu u tegay, Allah u naxariiste, jooji dagaalka, war waa jabhado, war jabhado maaha, joojiya. Ilaa khubaradoodii oo idil baa joogtay, guuto walba waa joogeen, iyagaa tababarayey.
Ma Soomaali baa go'aansatay in ay dagaal gasho oo garab ka raadisay waddamadii ay sheegaysid iyo galbeedka, mise galbeedka ku dhaliyey in ay dhaqaaqdo?
Qaybtii labaad aanu gudbay horta u kaadi.
Haye.
Intaa oo dalma la hawlgeliyey, intaa laguma ekaan. Dowladuhu waa ibtilo markii ay shaqaynayaan. Dad badan oo aqoon-yahano ah ama saraakiila ama ganacsataa oo ku xiranaa galbeedkaa jiray, aqoon-yahano wax ku soo bartay ama ideologically ugu xiran, saraakiil badan oo wax ku soo bartay oo dowladahan aan sheego Islaamka, Masar bay ku baranayeen, Bakistan bay ku baranayeen, Sacuudiy ku baranayeen, Suudaan bay ku baranayeen, waad ogtihiin. Itaaliya lagu baranayey, Maraykan waa dameeyey, Germany biliiskaa wax ku baranayey, saraakiisha wixii baa la wada hawlgeliyey maca ganacsatadii. War dowladda pressure saara, war maantay dhowdahay, war maantay taa Etoobiya ciidankeedii kala daadsan yahay, war maantay iskhilaafeen, war Addis Ababana wixii ka socday waa la ogaa, iyo dilkii iyo balaayadii ardadii shuuciinta, ururadii qarsoonaa, shaqaalihii xisbigii shuuciga ahaa sidii birta looga aslay. Kacsanaan weyn baa jirtay. War maantay dhowdahay, war maantay dhowdahay, war maantay dhowdahay. Odayaashii baa la kiciyey, dadkaasi xididadii bay galeen. Odaygii baa laisku shubay, golihii saraa laisku shubay, golihii dhexaa laisku shubay. War maanta, war maanta yaa maali jiray, war maanta war maanta hadday fakato maalin dambe la heli mayo. Shucuur waxaa, dareen waxaa la abuuray weyn. Dowladdu waa ku khasban tahay. Tababarada jabhaduhuna waa socdeen. Kuubbaa loo diray, Waqooyiga Korea loo diray, xeryay ku lahaayeen Qorilow iyo meesha la yidhaaho, muxuu ahaayey, mid Hargeysa agteeda ah, Agabar miyay ahayd, maaqaan. Dadkii baa la kiciyey, siyaasiyiintii baa la kiciyey, odayaashii iyo ugaasyadii iyo dhaqankii, ganacsataa la kiciyey. Waxaa la yidhi marka maxaynu dhowranaynaa? Xaggana maxaa lagu leeyahay? Annagaa shafkaa lagu garaacaya dowladihii Islaamka ugu waaweynaa. Dagaalka horta go'aanku saas, jabhadihii baa marka hore la geliyey.
Xoogaa iyo hak, xoogaa iyo hak. Jabhadahaasi muddaa laga shaqaynaya tababarkooda iyo tababarkooda ka mid ah in dibadda loo diro. Wadamadii hanti wadaagga ahaa iyo dadka kaleeto soo mayna arkaynin meeshaas inay wax ka soo socdaan oo hawl lagu sii jira?
Ukaadi.
Ha.
Halkaa ii jooji.
Haye.
Arrin baan rabaa inaan sheego maanta. Nin odaya oo dadku yidhaahaan waa xog ogaal yaa hadlay. Wuxuu yidhi dagaalka Soviet baana geliyey. Nin admiraal ah oo ninkii haystay, maxaan ku idhaahayey, fleetka ugu weyn Soviet Union yaa Xamar yimid oo Samantar iyo aniga nala kulmay, guddiga siyaasadduuna ku jira xisbiga shuuciga ah, isagaa na geliyey dagaalka.
Waxaan malaynaya garaad baad ka hadlaysaa oo warkiisaasi wuxuu ku jiraa YouTube-ka ku jiraa.
Calaa kulli xaal waa nin oday ah. Anugu dadka inaan magac dhaba ma jecli.
Haye, isagaaba sheegtayba maaragtay
Laakiin halkaa waxaan rabaa inaan caddeeyo Soviet dagaalka inuusan na gelin. Dagaalkan galbeed muxuuba noo gelinaya annaga iyo Etoobiya iyo isagaa haysta Cadan iyo wixii oo idil, ardadiisii baa bannahay. Waxaa dagaalkan danaynayey oo nagu riixayay galbeed buu ahaa oo Maraykan hogaaminayo, wuxuuna soo adeegsaday intaa oo dal aan sheegay, mukhaabaraadkoodii iyo madaxdoodii oo shafka noo garaacaysay. Gudihiina waa la kiciyey oo lama fariisin dadkii, waa la kiciyey. Go-aanka saasaa lagu qaatay. Awalna waa la diyaarinayay. Waxaa kuugu daliila hadalka odagu inuu ninkaa odaga ah wuxuu yidhi admiraalku wuxuu noo sheegay in Maraykan muxuu ahaa gool ka dhaliyey.
In Ciraaq la yidhi qabta Kuwait, inuu yidhi 72 meelood baan rabnaa Sacuudiga inaan ka qarxino, dadkii qarxin lahaana waa diyaar, Hormus baan xiraynaa, ininku dhulkiini doonta, wax walba annagaa inin siinayna, ninkaana jabhadaha loo dhiibo. Arrintaa nin walba ama gabar waliba oo aqoon leh ama waayo aragnimo leh wuxuu garan karaa dowlad Soviet Union oo kale ah oo Warsaw hogaaminaysa oo adduunkii barki haysata inay u sheegto Soomaali oo dadyowga ugu miisaan yar ah sira intaa la eg maxay uga bedelinaysa? Sow lama oran karo warda dalkiinii qabsada, waa taad lahayde, waxbaa naga maqane, maxaa 72 meelood baan Sacuudiga ka qarxinaynaa, Ciraaq baan nira qabso Kuwait, Hurmus baan xiraynaa, maxaa looga sabanaya Soomaaliya sirta intaa la eg? Mase kula tahay KGB iyo military intelligencega Soviet Union siro noocaas oo aan dhicinin oo soo socda inay sheegi lahaayeen?
Marka waxaad leedahay macquul maaha.
Macquul maaha. Sirtu hadday baxdo intayan dhicinin de gacantaadaba kuma jirto, cadowgay gaaraysaa. Maxay marka uga samanayeen Soomaali inay yidhahaan waxaasaan samayn doona, waxaasaan samayn doona, kaasaan samayn doona, ka oo meeda 72 meedood la qarxinayay, meeda Hurmisti ay yidhahaan waa qabanayna? Anigu ma qabo Soviet Union inuu dagaalkana geliyey. Midda kalean kuu sheegi, ilaa maalintii u horreysay oo ay jabhaduhu galeen, ilaa maalintii lagu xoojiyey ciidamadii dharka laga bedelay oo ururo ah, Sovietku waxay lahaayeen ka joojiya dagaalka, war waa ognahay, war joojiya. War Samson oo safiirkoodii Xamar joogay, Maxamed Siyaad buu u tegay, Allahu naxariiste, jooji dagaalka, war waa jabhado, war jabhado maaha, joojiya. Ilaa khubaradoodii oo idil baa joogtay, guuto walba waa joogeen, iyagaa tababarayey.